بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay siiradii rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalama oo kooban. Waxaan maraynay qodobkii 136aad. Waqacat ghaswatu Daatu Riqaac. Waxaa dhacday duulaankii lagu magacaabayay Daatu Riqaac, wuxuuna dhacay bacda ghaswati Khaybara, duulaankii aan ka soo hadalnay Khaybara kadib. Wa sumiyat ghaswadan waxaa kaloo lagu magacaaba bidaalika liannahum ayaga Daatu Riqaac waxaa loogu magacaabay liannahum saxaabada lafuu waxay ku duubeen calaa arjulihim lugahoodii alkhirqa, gaballo oo marooyin ay ku xirxireen, liannahum ayaga lam yakun cindahum axdiyaa, kaba ma aysan haysanin, kaba la-aan bay ahaayeen. Marka dhulkii lugihii ayaa boogoobay, markaasaa maro lagu xirxiray. Wa sababu haadihi alghaswa, duulaanka sababta uu ku yimid, huwa maa balaga rasuul, rasuulka Ilaahay markuu soo gaaray, wixii rasuulkeena soo gaaray darte sababteedii ayuu ku baxay, anna jumuucan, qolo urursatay oo min Khadfaana, qolada reer Bani Khadfaan ah, araaduu waxay rabeen isku abaabulaayeen ghaswu lmadiina, duulaanka magaalada Madiina inay weeraraan ayay u socdeen. Marka saasaa rasuulka soo gaartay. Huwa asaga marka fa kharaja ilayhim, rasuulka waa u baxay rasuul sal Allahu alay wasalama asagoo 400 oo asxaabta la socoto. Falamaa samicat Khadfaana, Khadfaan markii ay maqleen bikhuruuji rasuuli sala Allahu alayh wasalama, rasuulka inuu soo baxay, ilayhim ayaga xaggooda soo aaday, harabuu way carareen oo way baxsadeen, min kulli makaanin, meel kastay u fircdeen. Wa wasala rasuulullaahi, rasuulka wuxuu gaaray sala Allahu alayh wasalama ilaa makaani tajamucihim, meeshay isku urursanaayeen buu tegey. Wa idaa huwa laysa bihi axadun, qofba ma joogo, way carareen. Sallaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku dukaday sala Allahu alay wasalam fii ghaswati Daati Riqaac, duulaanka Daatu Riqaac la yidhaahdo dhexdii meeshiisii wuxuu ku dukaday salaatulkhawfi, salaatulkhawfkii lasoo jideeyey. Uma rajaca rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u noqday ila almadiina, magaalada Madiina. Marka qodobkaani waxaan uga hadalnay waxa waaye Khaybare kadib waxaa dhacay ghaswatu Daatu Riqaac. Waxaana Daatu Riqaac loo yidhi saxaabada kaba la-aan bay ahaayeene, waxa waaye lugihii intay ka boogoween ay mara gabalgaballo mara ay ku xireen. Sababta oo duulaankaasina koox oo reer Khadfaan ka mid ah ayaa is uruursaday inay magaalada Madiina soo weeraraan. Rasuulku uu ku baxay 400 oo saxaabada soo wata. Markii ay maqleen reer Bani Khadfaan rasuulku inuu ku soo socdo, way carareen oo way firxadeen oo meel kastay ka dhaceen. Rasuulka meeshii ay isku urursadeen buu tegey asagoon cidna joogin. Rasuulka salaatul khawf ayuu meesha ku dukaday.
Magaalada Madiina ayuu u soo noqday rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalama. Taasna waa mid waayo. Qodobka 137aad, fii Dilqicda, bisha Dilqicda la yidhaahdo, sidataan loo yaqaano, sanadii toddobaad oo hijrada, kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu baxay, sala Allahu calayhi wasalama, lilcumrati, cumro ayuu u baxay. Falamaa waqaca fii bunuudi sulxu lxudaybiya, markii uu saxiixay qodobadii sulxulxudaybiya, waxa waaye sanadii toddobaad markii la soo gaaray, bishii toddobaad ee sanadii toddobaad, bisha Dilqicda, waxa waaye cumratulqadaa ayuu soo aaday, oo bunuuddii la saxiixay ayay ka mid ahayd sanad soo socda inuu tagaayo. Waqad madaa caamun kaamil, hal sano ayaa usoo dhammaatay calaa sulxu Xudaybiya. Sumiyat, waxaa lagu magacaabay haadihi alcumra, cumradaani waxaa taariikhda loo yaqaanaa cumratu lqadaa'i, cumradii la qaleeyey. Waalqadiyatu, qadiyadana, arrintana, lianna rasuula sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa qaadaa Qurayshan fii sulxi lxudaybiya, uu kula heshiiyey sulxulxudaybiya Quraysh inuu soo qalay calaa adaa'i alcumrati fi alcaami alqaadim. Kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay uu soo baxay sala Allahu alay wasalam, wa macahu min asxaabihi, asagoo asxaabtiisa la socota, man shahida alxudaybiya, waxaa soo raacay intii Xudaybiya raacday, 1400, ilaa man maata minhum, kuwii 1400 intii ka dhimatay maahane, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantoodaba Allah ka raali noqday, kuwii dhintay iyo kuwii kaleba. Saaqa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu kaxaystay sala Allah alay wasalam 60 naaqa, 60 halaad. Wa xamila macahu assilaax, hubkiisana wuu qaatay, khawfan min qadri Quraysh, asaga oo ka cabsanaya, ka baqaaya dhagarta Quraysh. Wa tawajaha ilaa miiqaati Dilxulayfa, wuxuu aaday meeshii Dilxulayfa la yidhaahdo, miiqaadka reer Madiina, wa hiya miiqaatu ahli lmadiina, reer Madiina miiqaadkooda waaye. Marka bisha Dilqicda waxaan kusoo sheekaynay bishi sanada toddobaad bisheeda Dilqicda ah rasuulka cumra ayuu usoo aaday. Maxaa yeelay bunuuddii waxaa ka mid ahayd sulxulxudaybiya. Waxa waaye sanad kaamil ah ayaa laga joogay. Markay sanad dhammaatay ayuu rasuulku soo baxay. Cumratulqadaa ayaa loo bixiyey, maxaa yeelay rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu kula heshiiyey Quraysh sulxulxudaybiya ayuu kula heshiiyey inay cumrada ay soo qaleeyaan sanada soo socoto. Waayahay, rasuulka iyo asxaabtiisii oo kuwii Xudaybiya ka qayb galaa way raaceen, ilaa ciddii ka dhimatay maahane. Rasuulka 60 halaad ayuu kaxeeyey, hubkiisana wuu qaatay, isagoo ka cabsanaya dhagar iyo shirqool Quraysh inay la yimaadaan. Rasuulku wuxuu aaday miiqaata Dulxulaybiya, Dulxulayfa, Dulxulayfa miiqaadka ayuu aaday, miiqaata ahli lmadiina, reer Madiina meesha ay ka xarmanayaan waa xaj iyo cumro markay aadayaan. Qodobka 138aad, axrama rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuu xarmaday sala Allahu aleyh wasalama, waman macahu bilcumra, iyo intii la socotay cumray xirteen. Huma intalaqa ilaa Maka, Maka ayuu u dhaqaajiyey, wa huwa asagoo yulabbii, labbeegsanaya, labbayk allaahuma labbayk isagoo dhahaya. Wa macahu asxaabun yulabbuuna, waxaa la socotay asxaab oo talbiyeysanaya. Wasala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu gaaray sala Allahu aleyh wasalam ilaa Maka, Maka ayuu gaaray. Wa dakhala almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh ayuu galay. Waa yahay, min baabi Bani Shayba, albaabyada way kala duwan yihiin. Albaabkii wuxuu ka galay reer Bani Shayba, albaabkii lagu magacaabay. Bacda firaaqi daamin 7 sanawaatin, markuu 7 sano uu ka maqnaa, ay kala maqnaayeen asagii xarabka. Fa kaana nabiy sal Allahu aleyh wasalama, rasuulkeena wuxuu ahaa farxan bi haadihi alcumra, cumradan aad buu ugu farxay. Istalama, wuxuu salaamay rasuulahi, rasuulka Ilaahi sal Allahu aleyh wasalama, alrukna, ruknigii, bimixjanihi, waxawaaye bakooradiisii ayuu ku salaamay. Wa tabaqa bithawbihi, maradiisana wuu macnaha garabka ka soo maray. Uma taafa bilbeyti, Kacbadii ayuu dawaafay sabca ashwaatin, 7 wareeg.
Falamaa faraqa min dawaafihi, markuu dawaafkiisii dhammeeyey, Sallaa khalfa maqaama Ibraahim, maqaam Ibraahim gadaashiis ayuu ku tukaday rakcatayni, laba rakac. Huma dahaba rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuu baxay sala allahu aleyh wasalama, wa macahu wa maca asxaabihi ila almascaa, sacyigii ayay aadeen. Fa sacaa, rasuulku wuxuu orday bayna Asafaa waalmarwa calaa raaxilatihi, asagoo gaadiidkiisa saaran. Huma dacaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuu ku ducaystay bihaadihi bihadiyihim. Huma dacaa, wuxuu u yeeray dheh rasuulka sal alla alay wasalama bihadyihi, xoolihii hadyigii uu waday oo waxa waaye geeli. Fa naxarahu, wuu gowracay. Huma xalaqa rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu xiirtay ra'sahu, madaxiisii ashariifi oo sharafta lahaa. Xallaqahu, rasuulku waxaa u xiray Macmar ibnu Cabdillaahi Alcadawi, ninkaas ayaa u xidhay, radia allaahu canhu. Wa kadalika facala asxaabuhu radia allaahu canhum, saxaabadana sidii yeeleen, xoole wadaynay gowraceen, madaxoodana way xiirteen. Qodobkaani rasuulkeen sal allahu aleyh wasalama markuu ka soo dhaqaajiyey, markuu ka soo baxayay Dulxulayfa, wuu xarmaday asagii intii la socotay cumro, xagga iyo Makay soo aadeen asagii saxaabadiisa ayagoo talbiyeysanaya. Rasuulka markuu soo gaaray Masjidulxaraam buu galay, albaabka Bani Shayba la yidhahduu ka galay. Markay 7 sano ismaqanaayeen, rasuulka cumradaas aad buu ugu farxay. Rasuulkeenna ruknigii wuxuu ku salaamay bakooradiisii idabaca. Itibaac waxa waaye maradii go'ii kor saarnaa, maxaa gacantiisii midgeed ayuu banneeyey, waay itibaaca bithawbihi. Huma daafa bilbeyti, Kacbadii ayuu wuxuu dawaafay toddoba wareeg. Markuu faaruqay dawaafka, maqaamu Ibraahim gadaashiisii ayuu laba rakac ku dukaday. Rasuulkii asxaabtiisii Safiya Marway aadeen, way ordeen. Asaga rasuulka markuu Safiya Marwo waxa waaye gaadiidkiisu saarnaa markuu dhammeeyey kadib, xoolihii uu waday buu u yeeray, halii keenuu yidhi, wuu gowracay, madaxiisa ayuu xiirtay. Nin la yidhaahdo Camr ibnu Cabdillaahi Alcadawi ayaa u xiiray. Taasna waxa waaye saxaabadana sidaas oo kale ayay sameeyeen. Qodobka 139aad: makatha rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu joogay sal allahu alay wasalam wa asxaabahu fii Maka, asagii asxaabtiisa Maka ayay joogeen 3 ayaamin, 3 maalmood, kamaa fii bunuudi sulxi Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya siduu ku qornaa. Walam yadkhul nabi sal allahu alay wasalam alkacbata, rasuulka Kacbada ma uusan gelin, liwujuudi alasnaami, maxaa yeelay Kacbada dhexdeeda meesha madow qolkaasi gudaheeda waxaa ku jiray asnaam, wasuwaru fiiha, iyo sawiro iyo taallooyin. Kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa soo baxay sal allahu alay wasalam wa asxaabahu min Maka, Maka ayuu ka baxay, bacda an aqaamuu fiiha 3 ayaamin, 3 maalmood markii ay joogeen. Falamaa wasala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu gaaray sala allahu calayhi wasalama ilaa mandiqati Sarf, magaalada lagu magacaabo mandiqada maxaan ku rahdaa Sarf, ninka meesha la yidhaahdo, aqaama biha, meeshaas ayuu ku furtay. Tasawaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu guursaday Ummu lmu'miniin, mu'miniinta hooyadooda, Maymuunata bintu Xaarith, gabadha la yidhaahdo Maymuuna bintu Xaarith ayuu fii mandiqatin, mandiqadaasi dhexdeeda ayuu ku guursaday, mandiqatu Sarf meesha la yidhaahdo. Wa hiya, gabadhaani Maymuuna, aakhiru man tasawajaha rasuulullahi sala allahu aleyh wasalama, haweenkii uu rasuulkeena uu guursaday ummahaatulmu'miniin tii u dambaysay bay ahayd. Wa tuwufiyat, waxay geeriyootay sannadii 51aad oo hijrada ayay geeriyootay. Marka qodobkan, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama isagii asxaabtiisa markay cumradooda dhammaysteen, Maka 3 maalmood sidii heshiisku ahaa ayay joogeen, Xudaybiya lagu soo heshiiyey. Rasuulka Kacbadii madoobeed dhexdeedii ma uusan gelin, maxaa yeelay waxaa ka buuxay asnaam iyo taallooyin. Rasuulku wuu soo baxay, asxaabtiisii Makay ka soo baxeen. Waxa waaye kadib 3 maalmood markay joogeen kadib waxay soo gaareen meesha mandiqatu Sarf la yidhahdo, meeshaasay ku furteen. Rasuulku wuxuu guursaday Umulmu'miniin Maymuuna, gabadha la yidhaahdo Bintulxaarith Waxa waaye gabadhaasi ayuu mandiqatu Sarf ayuu ku guursaday. Taasina gabadhaasina waxay noqotay gabadhii khatintay guurka Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama oo lagu gebagabeeyey. Waxayna geeriyootay sanadii hijrada 51 markay maraysay. Qodobka 140aad: wa fii awaa'ili sanati 8, sannaddii sideedaad bilowgeedii ayaa tuwufiyat, waxaa geeriyootay Zaynaba bintu Nabi sal Allahu aleyh wasalama. Zaynaba ayaa geeriyootay oo gabadhii Rasuulka dhalay. Wa hiya, Zaynabana waxay ahayd akbaru banaati Nabiy sal Allahu aleyh wasalama, gabdhihii Rasuulka uu dhalay gabadhii ugu weyneyd bay ahayd. Wa dufinat bilbaqiic, Baqiic baa lagu aasay. Safar, bishii Safar sannadii sideedaad, qadima cala nabiyi, nabiga wuxuu soo galay, waxaa u soo galay, wa huwa fi lmadiina, Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam oo Madiine jooga ayaa waxaa u soo galay oo u yimid, asagoo soo islaamay, soo hijrooday, Khaalid ibnu Waliid, Camr ibnu Caas, Cuthmaan ibnu Talxa, muslimiina, ayagoo muslimiin ah, radia allaahu canhum, ayaga iyo saxaabadaba Allah kalaale noqdee. Farixa bihim nabiy, nabiga ayaa wuxuu ku farxay sala Allahu calayh wasalama farxan cadiima, farax aad u weyn. Wa qaala, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Ramadkum", waxay idiin soo tuurtay, Makkata, Maka waxay idiin soo tuurtay oo bannaanka idiin soo dhigtay, biaflaadi akbaadihaa, beerkeedii gabal ka mid ah. Macnaha beerkeedii iyo waxa ay ku faanaysay, qiimaha waxay ku lahayd qaar ka miday bannaanka idin soo dhigtay. Biaflaadi kabadiha, beerkeedii ayay bannaanka idin soo dhigtay. Waxa waaye neefka haddii beerkiis bannaanka lasoo dhigay waa u dhammaatay. Waa Makana way u dhammaatay. Khaalid iyo Camr ibnu Caas iyo Cuthmaan ibnu Talxaba haddii ay ka soo baxeen Maka, Maka way gacan gashay. Qodobkan waxa waaye sanadii sideedaad bilowgeedii Zaynaba ayaa geeriyootay oo nabigeena gabadhii sala Allahu alay wasalama, gabdhihii Rasuulka dhalay tii ugu weyneed bay ahayd. Waxa waaye meesha Baqiica lagu aasay sanada bishii Safar. Waxa waaye bishii Safar, waxa waaye sanadii sideedaad markii la joogay, nabiga waxaa u yimid Madiine isagoo joogo Khaalid ibnu Waliid iyo Camr ibnu Caas iyo Cuthmaan ibnu Talxa, ayagoo muslimiin ah. Rasuulka soo gelitaankooda iyo islaamnimadooda aad buu ugu farxay, farax aad u weyn. Markaasa Rasuulku wuxuu yidhi: "Maka waa idin daysay," buu yidhi. Beerkeedii soo beerkeeda ayaa yimid, macnaha wixii ay isku hallaynaysay. Qodobka 141aad: Jamaadul Uulaa, bishii Jamaadul Uulaa la yidhahdo, sanadii sideedaad, waqacat ghaswatu Mu'ata, waxaa dhacay duulaankii lagu magacaabay Ghaswatu Mu'ata alcadiima, duulaankii weynaa oo Mu'ata la dhahay, bayna almuslimiina waalkhasaasina, waxaa dhex maray muslimiinta iyo qolada khasaasinada la yidhaahdo. Wa sumyat, waxaa lagu magacaabay ghaswa, ghaswo ayaa lagu magacaabay, duulaan baa lagu magacaabay, maca ana nabiya sala Allahu alayh wasalama, ayada oo nabigana lam yashhadha binafsihi, nabigana uusan raacin. Ilan horey baan usoo marnay, duulaanka waxaa ghaswo lagu magacaabaya markuu Rasuulka la socdo. Ayadoon Rasuulka raacin baa ghaswadaani ghaswo lagu magacaabay. Kashafa Allaahu, Ilaahay wuxuu fayday oo dabeelka ugu qaaday, linabiyihi sala Allahu caleyh wasalama axdaathu alghaswa, duulaankii ghaswo dhacdadii dhacday ayaa Ilaahay u fayday oo bannaanka loo soo dhigay. Wa huwa fi lmadiina, isagoo magaalada Madiina joogo ayaa duulaankii xaaladiisii bannaanka loo soo dhigay isagoo Madiine joogo. Wa kaana sababuhaa, sababteedu waxay noqotay qatlu rasul qatala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu dilay sal alla alay slam Alxaarith ibnu Cumayr radia allaahu canhu. Duulaankaas sababta uu ku yimid, Rasuulku wuxuu dilay Xaarith ibnu Camr ibnu Cumayrin radia allaahu canhu. Sababta saasay ku timid. Waxa waaye qatala rasuulillaahi, rasuuli rasuulillaahi dheh. Sababta duulaankaasi ghaswatu Mu'ta uu ku dhacay, ghaswana loogu magacaabay, sababtiisa waxa waaye qatlu, waxa waaye qatla rasuuli rasuulillaahi, dilkii la dilay Rasuulka Ilaahay kii uu dirsaday, ergegiisii Alxaarith ibnu Cumayr radia allaahu canhu. Erge lama dila, ergey dileen.
Reer Khasaasina. Wa kaana rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu aha sal alla alay slam, bacathahu bikitaabin, warqado ayuu u diray, ilaa maliki Busrin fi Shaami, maliki Busra, meesha Busrida boqorkeedii ayuu warqad u diray Shaam jooga. Fa carada lahu Shuraxbiil, fa carada lahu, waxaa u yimid, waxaa ku soo baxay Shuraxbiil ibnu Camr Alghasaani, faqatalahu, wuu dilay. Shuraxbiil ibnu Camr wuu dilay saxaabigaani Xaarith markuu soo noqday, lamaa calima annahu muslimun, markuu ogaaday inuu qof muslima yahay. Wa kaana qatlu sufaraa waarusul, waxay ahayd dadka sufarada ah, safiiriinta iyo ergooyinka dilkoodii, min ashnaci aljaraa'imi, dembiyada la galo kuwa ugu foolxun bay ahayd. Faqad jarat alcaadatu, caadada waxay ku dareersatay ay caado ahayd iyo walcurfu, caadada waay, bacda qatlihim, haddiiba bicadami qatlihim, inaan sufarada iyo ergooyinka aan la dilin, aw itacarudi lahum, inaan waxba loo.